Of its troops and equipment out of the FOBs.
Bisha nagu soo wajahan ee Juun waxa uu qorshuu yahay in la dhimo ciidamada ka socda Midowda Afrika ee dalka ku jooga fasaxa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa socda abaabul dowladda federaalka ay ku buuxinayso goobaha ay ka baxayaan ciidankan. Howlgalka kumeel gaarka ah ee ATMIS ayaa horay uga baxay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland, waxaana booskooda buuxiyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedyadaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada federaalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen kormeer ay ku sameynayaan qaar ka mid ah xeryaha ciidamada xoogga dalka iyo talisyada sida gaarka ah looga maamulo, si loo diyaariyey ciidankan lagu buuxinayo xeryaha ay ka baxaan ATMIS. Ilo kala duwan ayaa Mustaqbal u sheegay in go'aanka lagu dhimaayay ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya uu weli jiro, iyada oo saraakiisha Soomaalida iyo kuwa Afrikaanka ay ka wada xaajoonayaan tallaabooyinka la qaadayo. Dhammaadka sanadkan 2024 waxaa ku siman wakhtiga joogitaanka ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaas oo hawshan soo bilaabay sanadkii 2007-dii, waxaana socdo tallaabooyinka si tartiib tartiib ah ay dalka uga baxayaan ciidamadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.